Taliyaha hogaanka baarista dambiyada CID Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cusmaan ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee baarayaasha hogaanka baarista dambiyada CID oo lagu qabtay isla hogaanka. Madasha kulanka taliyaha waxaa ku wehelinayay taliyaha qaybta baarista dambiyada CID Gaashaanle Dhexe Injineer Cabdifataax Macalin Daahir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid daarnaa inta kiisas ay gacanta ku hayaan baarayaasha iyo waxyaabihii u qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay iyo inta kiis ee gungaar ahaan loo gudbiyey. Inta kulanka uu socday ayaa taliya Muxudiin waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ah sidii wax weyn loogu bedeli lahaa galdacwadeedyada yaalla halkan, loogana guuri lahaa qaabka hadda galdacwadeedyada loo kaydiyo, looguna guuri lahaa qaab dijitaal ah ama hab markaasi danabaysan. Taliyayaasha ayaana kula dardaarmay baarayaasha inay laba jibaaraan shaqa maalmeedkooda, islamarkaana ay ka cadaalad falaan kiisaska lagu aaminay iyo inay gutaan howsha qaran ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Gaashaanla Dhexe Injineer Cabdifataax Macalin Daahir, taliyaha qaybta baarista dambiyada CID, ayaa dhankiisa tilmaamay inta kulanka uu socday in dhammaan hadda kadib feel kasta ee soo mara oobiga dembi kasta uu yahay in loo xareeyay qaab database ah, taasoo uu ku sheegay taliyaha si aysan hadhow u dhumin galfeelyadaasi. Sidoo kale waxa uu xusay taliyuhu in qof kasta lagula xisaabtami doono arrintaas.
Dhammaan fayl kaste oo soo mara OB-ga, dembi kasta uu ahaado, waxaan rabnaa in la geliyo databaseka lagu xareeyo. Waxaad soo qaadaysaan galkiina, kan socda, kan bilaabo doona oo bilowga ah. Waxaa loo keenaa tiimkan, userka qofka uu leeyahay lagu xareyn doonaa ku qoran galkaas, databasekan la gelin doonaa.
Hogaanka baarista dambiyada CID maadaama uu yahay hogaan facweyn, haddana wuxuu si dhow ula shaqeeyaa hay-adaha cadaaladda. Inta uu socday kulankanna waxa uu qaatay saacado badan, iyadoona taliyaasha iyo saraakiisha baarayaasha ee ka howlgala hogaanka baarista dambiyada CID ay isla gorfeeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay waxyaabihii markaasi u qabsoomay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa si kooban ujeedka kulankan faahfaahin uga bixiyey Gaashaanla Sare Muxdiin Axmed Cusmaan, taliyaha hogaanka baarista dambiyada CID.
Waxaan rabaa afarta qodob oo maanta dhan laga hadlayay in laga macnaha isha la dhaqangeliyaan u baahannahay. Ugu horeyso kow, habkii old versionka ahaa ama duqa ahaa oo ku saabsanaa manualka inaan ka guurinaan rabnaa. Runtii loo guuri qaabka digitalizationka, datada iyo galalka in macnaha lagu shubo qaabkaas digitalka ah. Taasna waxay fududeyn doontaa kiisaskiina caadiga ay fududeyn doontaa. Si taa lamidan waxay fududeyn doontaa runtii in isla xisaabtan dhab ah laga sameeyo galalka aada baaraysaan. Marka waxaan rabaa waqtiyada shaqada subaxii markaad qabataan, xilligii shaqada markay idin dhammaato oo caadiga normalka ama daily activities markuu idin dhamaado, galabtii marka la gaaro in laga shaqeeyo gebi ahaanba. Waxaan rabnaa muddo kooban in gebi ahaanba galalka aan hayno inay noogu jiraan, muxuu ahaa, daatada noogu jiraan ama muxuu ahaa systemka noogu jiraan ayaan rabnaa. Qodobka labaad, waxaan rabnaa crime sceneka muhiimu noo yahay. Qofka eedeysana ah lama xukumi karo hadduu macnaha crime sceneka si fiican loogu shaqeynin. Waxaan rabnaa marka iyadana crime sceneka si fiican loogu shaqeeyo, la tago waktiga saxda ah intaysan macnaha muxuu ahaa aysan marag muujintii goobta aysan ka baabin ama aan la burburinin. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa kiisaska aad u badan oo noo yaalo in wakti fiican la geliyo. Xilligii aan shaqeynayna inaan macnaha aanan kordhino oo wakti badan la geliyo, si macnaha kiisaska aad ka shaqeynaysaan waktigii loogu talagalay ama laydin maxaa laydin ogolaaday in aad ka shaqaysaan. Waxaad ogaanaysaan mar walbaba dadka aad la rabo inaad macnaha u shaqaysaan waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed, dhibanayaal ah oo halkan usoo doontay cadaalad, usoo doontay, rabo in macnaha iisheeg cadaaladda halkan ay ka gaaraan. Marka kiisaska aad haysaan wakti fiican hala geliyo. Ma aqbali doono qof baara ah oo ka tirsan hoggaankan in maxaa la yihahdaa waktigii iyo xilligii loogu talagalay kiiska inuu dhaafo. Muddo dhaafku waa dembi. Marka inaad iska ilaalisaan muddo dhaafka, inaad iska ilaalisaan ayaan micnaha idin farayaa.
Faadumo Cabduqaadir, hogaanka baarista dambiyada CID, Muqdisho.